Dhegeysato barnaamijka Dariiqa Toosan.
Barnaamijkii wakaa, waa taaba hal, taaba laba. Codkaagii baa live ugu jira, anigaba hadlayaba. Ilaahay inagu anfaco. Barnaamijyada lagu dari doono waxaan soo jeedinayaa, wasiir, qabyaaladda, nacaybkee, xumaanteeda iyo siday u khatar tahay in ummadda laga wacyigeliyo. Waa Radio Hargeysa, horumar baan raadinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasaaraddii wasiirkana aad baan u hambalyanaya. Waa barnaamij sanad ka hor ama bilo ka hor anaynaan ku fikiraynin, laakiin nolosha Somaliland wax ka bedelaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadle. Marka hore dhammaantiin inta iskugu timiday xafladdan, ee ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, dhammaan shaqaalaha wasaaradda oona kala qaadqaadin, ugu horreeya wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, shirkadaha Telesom iyo Somtel, shaqaalaha weyn ee wasaaradda dhammaantood, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore gobollada halkan heestii ay ka qaadeen, ummadooda jirto oon kala weecan, waa kelmad qaali ah. Bini aadmigu wada jirku wax ku qabsadaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaynu ka faa'iidaysano oo wasiirka warfaafintuna wuxuu ku daray wasaarad wada jirta oo wada shaqaysa oon iskhilaafin. Iyagana waan ka rajaynaynaa inay sidaa noqon doonto haddii Alla idhaaho. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maa maalin qiimo leh. Xuseen baa ka sheekeeyey idaacadda Hargeysa halkay ka soo bilaabantay iyo halkay maanta maraso. Aad baan ugu hambalyeynayaa cid kastoo ka soo shaqaysay intii hore iyo inta hadda joogtaba in halkaa la soo gaadhsiiyo. Waxaan rajaynaynaa iyagoo shirkadaha kale kaashanaya inay hore u sii socoto. Wasiirka waan ogahay, waa nin firfircoon, da'diisana waa ka weyn yahay isaga iyo wasaaradda dhammaantood, wasiirka xigeenka iyo waxaan rajaynayaa inay barnaamijyo kan oo keliya maahine inay soo diyaariyaan barnaamijyadii ummadda anfacayay. Barnaamijkani horta wasaaradda warfaafintu waa iskuul, ummadday wax gaadhsiisaa, waxbay u sheegtaa. Waa halka adduunyada meel kastaba haddaan jirin dee cidna cid ma oga. Laakiin sidii hore iminka looga dhawaajiyo aan aada u hambalyeynay ciddii kusoo dartay barnaamijyada, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo diishiga iyo shaqaalo dhan way maqlayaan in barnaamijyada lagu saleeyo inay noqdaan kuwo ummadda ay wax ka barato meel kastay joogtaan. Barnaamijkana wuu sahlayaa imiga. Khayr Allah idin siiyo dhammaantiin cid kastoo kasoo shaqaysayba. Waxaan xasuustaa markii dee idaacaddu berigii hore TV-na telefoonna ma jirin, waxa ma jirin, oo waxaan anugu ku garaadaysanay raadiyo yaroo marka meel laga maqlo dee lagu soo ururo. Maanta Ilaahay bayna siiyey jaaniskaasi inaynu maanta marano telefoonkeenna, inaynu furno oo aynu ka dhegaysanno wax kasta oo adduunka jira, wasaaradduna ay saa u hagto oo ay hagaajiso. Waan ku hambalyaynayaa barnaamijkan iminka maanta halkan aanu joognaa. Waa barnaamij muhiima, waa barnaamij muujinaya wasiirka iyo wasaaraddan aan ku hambalyaynaya dhammaantood. Waa barnaamij aad loogu baahnaa. Waxaana wadi doonaan oon la eegi doonaa in hore loo mariyo, kolba wixii ka dhimanna lagu daro. Barnaamijkaa maanta aan furanno ee ah ka dhegayso telefoonkaaga barnaamijyada ka baxa Raadiyo Hargeysa ama idaacadda Hargeysa dhammaanteedba, waa barnaamij sanad ka hor ama bilo ka hor anaynaan ku fikiraynin, laakiin nolosha Somaliland wax ka bedelaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaynu ummadda Somalilandna ka faa'iidaysato. Waxay nagu soo foolle ciiddii 18 May, 18-ka May, waa maalin qaran. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay si nabadgelyo ah inoogu dhacdo. Bishani sanadka waa bil barkaysanoo waxaa daba socota maalintaa weynna, waxaa daba socota Maalintii Ciidul Adxaa inta xajka tagtana Allah ka aqbalo, inteena kalena cibaadada Allah ka aqbalo. Sanadka sanadkiisa, bisha bisheedana Ilaahay nabad haynoo gaadhsiiyo. Ilaahay abaarahana haynaga soo furto. Ilaahay ummadda Somalilandna sidaa heestaa ay qaadayeen hobolladu ee ummad wada jirtoon kala weecan Ilaahay haynaga dhigo. Barnaamijyada lagu dari doono waxaan soo jeedinayaa, wasiir, qabyaaladda nacaybkee xumaanteeda iyo siday u khatar tahay in ummadda laga wacyigeliyo oo barnaamijyada lagu daro, waayo qabyaaladdu waa qurun weeye. Nebigaa ku tilmaamay alayhi salatu salaam, faa'iido ma laha. Aan ka digtoonaano waxyaalaha badan ay ka mid yahay weliba maandooriyuhuna in xoogga la saaro, in ummadda loo sheego oo laga waaniyo. Waa iskuul, iskuulkaha laga faa'iideeyaan lahay. Wasiir iyo wasaaraddaba aad baan idinku hambalyaynayaa dhammaantiin. Ummadda Soomaalida meelka joogta waxaan leeyahay hambalyo maalinta 18-ka May. Ilaahay nabadqabna ha inoogu rido. Waana idin salaamayaa. Barnaamijkiina waa inoo furan yahay. Waxaa la garaacayaa oo hadda garaaci 897. Wada garaaca, waa garaacan yahay.
Si aad u dhegaysato barnaamijka Dariiqa Toosan, taabo 3 si aad
Barnaamijkii wakaa, waa taaba 1, taaba 2. Codkaagii baa live ugu jira, anigaba hadlayaba. Ilaahay inagu anfaco. Waa Radio Hargeysa, horumar baan raadinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasaaraddii wasiirkana aad baan u hambalyanaya.